Xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. Baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysid ood ku celcelisid, miyaad guddoomiye noogu ahanaysaa? Noguma ahanaysid. Sharafta iyo karaamada qofka xildhibaanka in la ilaaliyo wey. Aniga iyo xildhibaanada kale berri baan Kismaayo u soconnaa.
Fiiri.
Adiga guddoomiyaha ahna waa inaadna raacdaa, airportka tagtaa ood aragtaa xildhibaanada sida loola dhaqmay.
Xildhibaanada sharafta leh. Aniga mooshinkaad keenteen waa qadariyey, waa la aqriyey.
Haddii aad ka qabtid shaki arrinta ayadaa in xildhibaanada xasaanadooda lagu tumanayo, guddoomiye, anigu kaama yeelayo, guddoomiye.
Fiiri, ka dami, dami, dami. Qaadirow, waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenta haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira. Maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin, waxbaan kuu sheegayaa. Dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajenta had maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
War bahalka fur adiguna. Waxaan ka hadlayaba dee, guddoomiye, waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meel ugu caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, hadda haddaan soo gabagabeeyey, meeshan xadgudbiyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay, guddoomiye. Cumri tagay ceeb laguma sogootiye. Bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine. Haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay'adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero, wasaaradda amniga in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama. Deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bil iyo bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay'adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
Mahadsanid xildhibaan, mahadsanid xildhibaan.
Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in.
Xildhibaan, mahadsanid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.